Dhammaan isbahaysigii ku Midoobay Bajeela, anigu waxaan u bixiyey isbahaysiga Bajeelaan u bixiyey, maadaama ay tahay meeshii lagu galay axdiga lagu soo galay. Magaalada Bacaadweyne iyo Camaaraba waxaa u dhexaysay saacadaha u dhexeeyey xorayntooda. Waa Ilaahay mahaddiis. Haddana haddii Ilaahay idmo, waxaan horaa loo socon doonaa deegaanada haray oo ay Caad iyo ka mid tahana wakhti dhow baa la gaaraya. Haddana ciidanka howlgal bay ku jiraan wakhtiga aan joogno. Waxaa mahaddaas oo aan ugu celinaynaayoo kale ciidamada mujaahidiinta xaqudirirka ah, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka macawisleyda. Dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Guusha aad keenteenna Soomaali way ku naaloonaysaa. Reer Camaara waxaan leeyahay marka ayagana inay ka qayb qaataan halganka ayaa laga rabaa. Dhallinyaradan magaalada aan ugu nimid, Bacaadweyne iyo Camaaro waxay ku kala duwanaayeen. Bacaadweyne markaan soo galnay dad ma joogin, magaalo dadkeedii qaxay oo dhibaato badan ay la kulmeen baa ka muuqatay. Camaaro waxaan nimid meel camiran, waa Ilaahay mahadiis. Marka waxaa la rabaa marka dadka magaaladan jooga inay macawisleydii ay maanta hawsheedii bilaabaan oo ay halgan ka qayb qaataan oo cadowga la iska kaashado. Soomaalida kalena waxaan leeyahay iskaashiga faa'iidada uu leeyahay waa muuqataa maanta. Waxaa dhici kartay saddexdan beelood mid walbaba dagaalka hore wuu u galay, dhibaato badanna way la kulmeen, laakiin markii la iskaashaday guushiina way soo degdegtay, khasaaruhuna waa yaraaday. Marka haddii la iskaashado oo si niyada lagu wada shaqeeyo, cadowgu kuma jiri karo, meeluu harsadana ma helaayo. Xalay xoogaan helayna waxaa ka mid ahaa kuwii halkaan ka cararay habqankoodii inay reemiyigu qoryaha ka qaateen oo ay qaarkood meelahaas ku dileen, qaarna ay aq u dhinteen. Waxaa la soo sheegay kuwa meel cidla ah oon ugu baktiyey, meelay harsadaan intay geed walba ka baqeen. Marka waxaan filayaa gobollada kale ee Soomaaliyana inay sidaas noqon doonto insha Allahu tacaala. Galmudugna way xoroobaysaa. Dadka marka reer Galmudug muxuu ahaayte waa dhaweyta lahaa Galmudug wax kama socdaan, ha arkaan Galmudug meesha ay marayso. Reer Galmudugna ayagaa xorayn doona Soomaaliya insha Allahu tacala.
Kayfa tacmaluun. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala na makaniyey maanta inaan joogno magaalada Camaara ama degmada Camaara si nabadgelya inaan ku nimaadno. Waxaan rabaa reer Camaara inaan idhaahdo iyo ummadda Soomaaliyeed, Nebiyullaahi Muuse markay reer Bani Israa'iil ay yidhaahdeen qaaluu uudinaa min qabli an ta'tiyanaa wa min bacdi maa ji'tana, qaala casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Haddii marar inta laydin yimi laydinka laabtay ee hor iyo dibba laydin dhibay, sida ay nimankaasi ku cabanayeen oo kaleeto oo ay Fircoon iyo qoomkiisii kaga cabanayeen, ee Nebi Muusena markay sidaa ku yidhahdeen uu yidhi casa kaga dhigo oo fayandura kayfa tacmaluun, markaa kabacdi Rabbi uu fiiriyo sida aad idinku u dhaqantiin. Waxaan rabnaa walaalayaalow, haddii laydinka laaban jiray maanta idinka laaban maynaa innaga oo nool haddii Ilaah yidhaahdo. Waa sii socon doonnaa, mana rabno inaad tidhaahdaan faqaatila inna haahunaa qaaciduuna, xagga naga mara ma jirto. Waana horkacaysiin, waan idinla soconaynaa. Inaan dhimanno iyo inaan idin xorayno wax u dhexeeyaana ma jiraan. Waxaa maanta fiirinaynaa, Ilaahayna uu fiirinayaa sida aad noola dhaqantaan, aad dadka u soo dhoweyntaan, halganka oga qayb qaadataan. Waa og tihiin beelahan aad ka dhalateen iyo deriskiinnaba go'aanay soo qaateen, go'aankiina way fuliyeen caaradkiisii, inta dhimanna way fulinayaan ayaga iyo beelaha kale Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa reer Camaara inay nala socdaan oo na horkacaan, dhulkay naga aqoon badan yihiin, annagana idinkama hari doonno. Waxaan rabnaa dhammaan bulshada Soomaaliyeedna inay sidaas oo kaleta sameeyaan. Waqti wuu kooban yahay, aniga kelimadayda intaasan kusoo gabagabaynaya.
Ninkii isqarinaayo oo cabsi yar ku jirto guriga ka soo bax. Hawshaan waa hawl dhammaata weeye. Waxaa la rabaa deegaanka inta ka harsa inaad wax ka xoraysaan. Waxaan rabaa nabadoonnada inaan aad ugu mahad celiyo, nabadoon Maxamuud Carab iyo nabadoon Geedi oo nabadoonnada deegaanka ah, siday halkan ugu dhiiraday warkooduna u cadcaddaa, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Nabadoonnada waxaan ka rabnaa, waana maqlaysaan, 24-ka saaca soo socda 100 wiil oo mujaahidiin ah inaad reer Camaara iyo deegaankan aad hadda ka keentaan haddii Ilaahay idmo, oo ciidankan ku sii maaragtay ku biira oo dalyaqaana oo dadka haga. Waad ogtihiin ciidamadaani dhul dheer ay ka yimaadeen. 100 wiil oo farta ka xidhan oo raga oo aad taqaanaan ayaa laydinka rabaa iyo hubkooda. Insha Allahu tacaala ciidankay hoggaami doonaan deegaanka inta ka harsanna ayagaa xoray doona.
Ciidamada iyo dadka la socdaana kama hari doonaan insha Allahu tacaala. Reer Camaara waxaan u sheegaynaa sida deegaanada kaloo aan soo marnay aan ugu sheegnay, wax la yidhahda dibaa loo noqonaya ma jirtee, deegaanka waa laydiin qabtay, xoraynteedana adinkaa kow laga rabaa inaad ka noqotaan. Adinkaa la rabaa inaad wax ka xoraysaan deegaanka, adinkaa la rabaa inaad dadka hoggaamisaan. Marka sidaasaan rabnaa inaan farriinta idinku gaarsiinno. Wakhtiga ood cariiri u ah darteed waxaan rabnaa inaan soo gaabiyo. Si aad la socotaan, waa dhoweed Bajeelo waxaa ka dhacday, sida hadda laga saaxiibadeeday ka dhawaajiyeen, isbahaysi saddex ah, Sure, Sacad iyo Saleebaan, halkaasay isbahaysi ku soo samaysteen la yidhaahdo dib u xoraynta deegaanadan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan u malaynayaa asbuuc kadib halkaanaan joognaa. Maalintaan Bajeelo joogno ka hadlaynay, dad badana waxay u malaynayeen war iska riya ah, laakiin maanta waad aragtaan meesha la yimid. Maantana waxaa geedkan weyn hoosteeda ku soo biiray saaxiibkay Wasiir Culisow, beesha Saruur. Isbahaysigii saddexdaa ku ogeedeen waa afar maanta laga bilaabo. Wasiir, ku soo dhawow Camaaro. Xaradheere iyo deegaanadii waxba dheeraa nagama foga, ragna waa kula socdaan, ragga kula socdaan halkaan ku biirinaynaa oo ka bilaabanaya isbahaysiga haddii lahayd. Waa dhammaatay. Beesha Cayr oo Caad joogtana ayadana haddii lahayd waxaan ku qabanaynaa isbahaysiga shan uga dhigaynaa Caad markaan tagno haddii lahayd. Intaas waa intaas weeye. Waxaan kaloo maaragtay runtii aan aad ugu soo dhowaynayaa uguna faraxsanahay reer Camaara sida muuqaalka iyo muggale ay u soo dhoweeyeen ciidamada. Waad mahadsan tihiin. Deegaankiina inaadna ka qaxin, na raaca aa lagu bartay Shabaaba, inaadna raacin. Inta idiin hartana waa intaas aan idin weydiinnay, 100-ka wiil oo macawisleyda ah oo aan u ballanqaadaynaa inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku biiri doonaan haddii Ilaahay idmo, ayaan idinkugu fadhinnaa. Nabadoonnaduna ayagaa hoggaaminaya dadkan iyo ciidankan iyo macawisley iyo dalkoo dhane. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala hawshaas inay sideedii u hoggaamiyaan oo aan meeshaan looga harin haddii Ilaahay idmo. Garabkiinaan nahay. Sida laga dhawaajiyey dawladdii iyo mucaawinadeedii iyo baahiyihiinna, insha Allahu tacaala waa la dabooli doonaa. Dhallinyaradan waa u sheegaynaa, mar dhow Facebookyada waa idinka xiran yihiin, waa laidiin soo daynaa 3G-ga haddii Ilaahay idmo, si aad ula socotaan dhaqdhaqaaqa dawladda iyo meelaha ay gaareen iyo waxa ay qabteen. Waad la socon doontaan waayahan indhaha idinka xirnaaye dawladdu meesha ay gaartay iyo sida wax la marsiinayo iyo cadawnimadoodana waad arki doontaan insha Allahu tacaala. Dhagaha waa laydiin maaragtay haddii Ilaahay idmo waa laydinkaga bixinayaa, indhahana waa fura doontaan insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihin. Geedkan taariikh badan uu leeyahay. Ku soo dhawaaw maaragtay xildhibaan. Waxaan u malayn reer Camaaro haddaad mar aragteen xildhibaan Dhabancad, da'da in la sheeg sheega ma jeclin, laakiin nin sahlan inuusan hayn waad u jeedaan. Dhagaxii ku dhacay oo gacanta wax ka gaarsiiyaas weli maaragtay isbitaal umuusan aadin, waa taagan yahay, ciidanku safka hore uga jiraa. Meesha Dhabancad oo xildhibaan ah oo ambasadoor ah oo dawladda Soomaaliya u soo shaqaynayay 50 sano ka badan oo maanta qoriga sito, waxaan u malaynaa ceebay ku tahay wiil dhallinyaraa oo Soomaaliyeed inuu haro, ceeb ayay u tahay oo gurigiisa loo difaaco. Inuu gurigaaga kuu difaaco maanta Dhabancad oo 90 sano jira waa ceebay idinku tahay. Dhallinyaro, qoryaha qaata, naf isgeliya, naftaani maalinay baxaysaa, xornimaa loo dhintaa. Waxaan idinka rabnaa inaad ku dayataan mujaahidiinta socda oo uu hoggaaminayo saaxiibkay xildhibaan maaragtay Dhabancad, oo aan aqalka baarlamaanka hoose ka wada tirsannahay golaha shacabka, oo aan uga soo tagnay shaqadii iyo hawlihii aan haynay in dalkan maaragtay uu xoroobo. Xildhibaan, ku soo dhawaaw.